Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna waa 26-ka bisha 11aad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena galabnimona waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaala aada culus oo la sheegayo in ay maanta ka socdaan meelo badan oo ka mid a gobolka Tigray, kuwaasi oo ay dowladdu doonayso in ay ku qabsato magaalada Maqala. Waxaa soo baxaya cabsiya aada u xoogan oo laga qabo in xaaladda dalka Itoobiya ay faraha ka baxdo kadib markii dagaalada wakhtigoodu uu dheeraaday, islamarkaasina kooxda TPLF ay ku mintidayso magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Demeke Mekonnen waxa uu wareegayaa wadamada dalka Yurub, isaga oo wadamadaasi ka dhaadhicinaya in dagaalka ka socda gobolka Tigray uusan ahayn dagaal sokeeya. Waxa uuna maanta la kulmay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo su'aalo cajiiba weydiiyey madaxweynaha xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkii afartii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka Soomaaliya oo lasoo gabagabeeyey iyo faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa qodobada kasoo baxay shirkaas. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, dalka Itoobiya waxaa ka soconaya dagaal aada u culus oo lagu hoobtay, dagaalkaasi oo soconaya maalintiisii 23aad, islamarkaasina dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ay doonayso in ay kula wareegto gebi ahaanba gacan ku haynta magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreey iyo sidoo kale magaalooyinka iyo deegaanada gobolkaasi. Xaaladda ayaa waxa ay si aada usii cuslaatay kadib markii Abiy Axmed 72dii saacadood ee uu u qabtay madaxda iyo ciidamada Tigreega ay dhammaatay, islamarkaasina aysan isa soo dhiibin ee Abiy Axmed uu amar ku bixiyey in la weeraro magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Maqale ayaa waxaa la sheegayaa in awooddii ay haysay TPLF ay isugu geysay, islamarkaasina ciidamo aada u tiro badan oo isugu jira liyu booliska TPLF ta iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyaada. Waxaa kaloo la sheegay inay ciidamadaasi wehelinayaan ciidamo horay uga tirsanaan jiray milatariga Itoobiya oo intooda ugu badani ay ahayd qaybtii waqooyi. Intaasi oo dhan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku dayran yihiin magaalada Maqala, islamarkaasina ay wararku sheegayaan in ay doonayaan inay ku mintidaan. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay baahinaysaa in TPLF ay doonayso inay ku mintido magaalada Maqala, islamarkaasina aan laga qabsan, iyada oo adeegsanaysa tab iyo xeelad kasta. Waxayna sheegaysaa in marka la fiiriyo qaabka ay TPLF magaalada uga howlgalayso iyo difaacyada ay xidhatay in ay ku tala gashay halkaas in lagu dhammaado ama aan laga qabsan. Abiy Axmed ayaa waxa uu maanta niskii hore bixiyey in ciidamada milatariga Itoobiya ay si rasmiya u weeraraan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, iyada oo dowladda meesha ugu muhiimsan ee ay hadda doonayso inay qabsato ay tahay magaaladaas. Horay ayay ciidamada milatariga waxa ay u sheegeen in ay gebi ahaanba qabsadeen intii ugu badnayd magaalooyinka gobolka Tigreey, balse magaalada Maqale ayay sheegeen inay u adeegsan doonaan hub halisa, kaasi oo la sheegay inuu yahay hub dhibaato gaadhsiinaya dadka iyo deegaanka intaba. Qayladhaan xooggan oo arrintaasi ka dhalatay ayaa waxa ay ka timid dhinaca beesha caalamka, iyada oo dowladda Itoobiya looga digay in ay arrintaasi ku dhaqaaqdo, haddii ay dhacdana Itoobiya laga soo qaban doono mustaqbalka dad loo haysto dembiyo dagaal. Caalamka iyo Itoobiya ayaa isha ku haya mustaqbalka magaalada Maqale iyo guud ahaanba gobolka Tigreya, iyada oo magaaladaas labada dhinacba ay saarayaan xooggii ugu badnaa. Abiy Axmedna uu iska diiday in wax wada hadala uu la galo kooxda TPLF. Itoobiya waxaa laga cabsi qabaa in ay xaaladu faraha ka baxdo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu amray ciidamada milatariga inay qaadaan tallaabadii ugu dambeysay ee ka dhanka ah kooxda TPLF. Waxa uuna Abiy Axmed xusay in ay ka dhammaatay 72dii saacadood ee fursadda lagu siiyey inay si nabada ay isku soo dhiibaan. Kooxda TPLF waxa ay isku urursatay magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega, waana magaalada uu ra-iisul wasaaruhu amray in ay ciidamada Militariga ay si toosa u galaan soona qaqabtaan maamulka TPLF ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale ciidamada la dagaalamaya. Hase ahaatee, beesha caalamka ayaa waxa ay ka digayaan in midaasi aysan fududayn oo dagaal lagu riiqmo ay Itoobiya qarka u saaran tahay. Qaramada Midoobay waxa ay sheegayaan in ay ka walaacsan yihiin xaaladda magaalada Maqala iyo kumanaanka ruux ee ku nool magaaladaasi waxa u dambayn doona, balse Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay inay la badbaadin doono dadka shacabka ah. Maanta markuu amarka bixinayay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada militariga Itoobiya ay si kasta oo ay awoodaan ay u badbaadinayaan dadka shacabka ah, islamarkaasina ay taxadar badan samayn doonaan. Mas-uulkii ugu sarreeyay dalka Itoobiya waxa uu amray in magaalo caasimada oo dalka ka mid ah ay ciidamada militarigu si xooga u weeraraan, islamarkaasina ay u adeegsadaan hubka noocyadiisa kala duwan. Arrintaasi ayaa waxa ay qabaan siyaasiyiin badan oo aqoon u leh dagaalada caalamka in ay noqon doonto khatar aada u adaga, iyada oo TPLF na ay doonayso in magaalada Maqala aysan ka bixin oo ay si aada ugu dagaalanto si caalamku uu si xooga ugu soo farageliyo dagaalka ka soconaya gobolka Tigreeya. Ilaa iyo caawa iyo galabta ayaa waxaa isha lagu hayn doonaa wararka cusub ee kasoo baxi doona magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, oo hadda la sheegayo meela aan ka fogeyn inay ka socdaan dagaalo aada u culus oo lagu riiqmay. Sidoo kale waxaa la xaqiijinayaa in ciidamo u dhashay dalka Eritrea ay qeyb ka yihiin dagaalka lagula jiro TPLF, iyada oo wararkii u dambeeyey ay sheegayaan in ay si weyn ugu jiraan ciidamada dalka Eritrea. Shalay waxa ay sheegeen ciidamada Tigreegu inay la dagaalameen ciidamo Eritreana, isla markaasina ay ka dileen qaybo badan oo kamid ahaa ciidamadaas, ayna ka gubeen, sida ay hadalka u dhigeen, gaadiid dhowra oo ah nooca dagaalka, iyaga oo sheegay inay intaasi oo keliya aysan la dagaalamaynin ee sidoo kale diyaarada laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ay qayb ka yihiin dagaalka ka soconaya gobolka Tigray. Dhanka kale ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta gaadhay magaalada Baydhabo ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra, isaga oo sidoo kalena su-aalo dhowra weydiiyey madaxweynaha xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dowladii ku meel gaadhka ahayd ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay markii uusan Baydhabo u kicin xidhitaanka shirka musharaxiinta ayaa waxa uu fariin ku aadan doorashada u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya in uu ka shaqeeyo sidii ay dalkani uga dhici lahayd doorasho si lamid ah sanadkii 2016-kii iyo sidoo kale sanadkii 2012-kii. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday walaac ay qabaan ka musharaxiin ahaan, isaga oo ka dalbaday madaxweynaha in uu dhexda u dhigo doorashada, isla markaasina uusan isagu isxijisiinin, maadaama oo wakhtigii uu ka dhammaaday oo hadda sida uu sheegay xilka ay u siman yihiin. Sheekh Shariif ayaa waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha ay cafinayaan wax kasta oo ay u haysteenna ay iska iloowayaan haddii uu fuliyo codsigaasi ku aadan doorashada, si ay u noqoto mid loo galo tartan furan oo loo siman yahay. Waxaan ku weydiinayaa madaxweynow, wax ku dhiba miyaad aragtay? Tabeella miyaa lagu diiday? Madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashada dhexda noo soo dhiga, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaadhka ahayd, islamarkaasina hadda u ordaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya sanadka 2021-ka. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey madaxweynaha waxa uu naga hadleeyey waanu ka cafinaynaa. Hadalkani ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu weli walaac ka taagan yahay doorashada Soomaaliya, gaar ahaana guddiyada doorashada ee dowladda iyo maamul goboleedyadu ay soo magacaabeen. Dhanka kale, shirkii 40 maalmood mucaaradka Soomaaliya uga soconayay magaalada Muqdisho oo ay kasoo baxeen go'aano dhowra ayaa waxaa ugu muhiimsanaa go'aanadaasi kuwa kan. Waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey shirkii musharaxiinta ee 6dii maalin ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho, iyada oo laga soo saaray war murtiyeed ku aadan waxyaabaha laga wada hadlay. War murtiyeedkani oo ka koobnaa ilaa iyo 18 qodob ayaa waxaa inta badan looga hadlayay doorashada Soomaaliya ee sanadka 2020-ka iyo sidoo kale bilowga sanadka 2021-ka, walaaca ay muujinayaan musharaxiinta, iyaga oo waxyaabo badan ay u muuqdaan inay khalad uu ku jiro sida ay meesha kusoo qoreen. Go'aanada shirka ka soo baxay ayaa waxaa loo kala qaaday: 1, go'aanka maamulka doorashada; 2, go'aanka ammaanka doorashooyinka.
Iyo saddex go'aano guuda oo doorashada ay huwan tahay. Sidoo kale waxaa warburtiyeedka ka mid ahaa qodobo si gaara loogu dhaliilayo dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweynaha xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada mar kale. Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxa ay ka hor yimaadeen guddiyada doorashooyinka ee la dhisay, iyaga oo ka dalbaday dhammaan in la kala diro, isla markaasina lasoo magacaabo guddiyo madax bannaan oo aan lug ku lahayn dowladaha ka jira dalka. Qoraalkani oo saddex bog ka koobnaa ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay in ay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, ay u dayso in xubnaha ka imanaya gobolada waqooyi ee Somaliland guddiyada doorashooyinka isaga uu soo magacaabo, islamarkaasina ay dowladdu joojiso guddiyada kale ee iyadu ay soo magacaabayso, halka ay dalbadeen in xubnaha ka imanaya beelaha bariga ee doorashada loo daayo odayaasha iyo waxgaradkooda. Sidoo kale musharaxiinta ayaa waxa ay ugu baaqeen taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu baneeyo gebi ahaanba xilkaas, maadaama oo uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale qodobka ugu adkaa ee ay musharaxiintu soo saareen ayaa waxa uu ahaa in ay qaban doonaan doorasho iskooda, ayna magacaabi doonaan guddiyo doorasho haddii madaxweyne Farmaajo iyo dowladiisu doorasho la isla ogol yahay ay dalka u diyaarin waayaan. Ayaa ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega, iyada oo uu soo dhammaaday wakhtigii muddada 72da saacadood ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u qabtay ciidamada iyo madaxda TPLF in ay isku soo dhiibaan si qaar ka mida ay u badbaadaan, isla markaasina magaalada Maqala dadka shacabkaha aan loo duqeynin. 72dii saac way soo dhammaadeen. Abiy Axmed waxa uu amar siiyey ciidamada milatariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Xabashida, waxaana uu ku amray inay qabtaan magaalada Maqala iyo meelaha kale ee u dhiman ee kamid ah gobolka Tigray. Way mahadsan yihiin kuwii isa soo dhiibay ee tirada badnaa, kuwii kale ee aan isa soo dhiibinna annaga ayaa soo qabanayna, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey in uu bilowday wejigii u dambeeyey ee duulaanka ay ciidamada federaalku ku hayeen gobolka Tigray, kadib markii ay dhammaatay 72dii saac ee uu u qabtay inay isku soo dhibaan TPLF. Waxa uu ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Maqala in ay guryahooda ku sugnaadaan, maadaama oo la filayo in dagaal culus uu halkaasi ka dhaco. Amarna uu siiyey ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwii kale ee kaabayay. 72dii saac ee lasoo dhaafay waxaa isa soo dhiibay kumanaan ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah ee Tigreega, maleeshiyaadka u dagaalamaya iyo dhalinyaro badan oo arkay dhagarta ay wadaan TPLF, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Fariintani ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay intii karaankooda ah ay ilaalin doonaan nolosha dadka rayadka ah ee lagu qiyaasay nus milyanka qof ee ku nool magaalada Maqala. Taangiyada iyo hubka kale ee culculus ee milatariga Itoobiya ayaa la filayaa in ay galaan magaaladaas xarunta u ah TPLF ee dagaalka lagula jiro, isla markaasina waqtiyada inagu soo aadan Maqala labada dhinac mid unbay u dhici doontaa, ayay sheegayaan wararkii u dambeeyey. Waxaa magaalada Addis Ababa gaadhay iyaguna ergooyinka socda Midowga Afrika oo loo xil saaray inay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa colaada ka aloosan gobolka Tigray. Saddex mas-uul oo madaxweyneyaal ka soo noqday ayaa waxa ay gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaana la sheegay in dowladda Itoobiya ay diiday gebi ahaanba inay wax wada hadala ka furto dagaalada la rabo inay ka dhacaan magaalada Maqala ee caasimada gobolka Tigray. Abiy Axmed shalayta war uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in marnaba aysan aqbalayn in faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya, islamarkaasina ay baxsan doonaan kooxda TPLF, sharcigana lagu horkeeni doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhanka kale, warar horu dhaca oo aanu helayna ayaa waxa ay sheegayeen in xoogaga TPLF ay dileen Genaraal Ababe Tadesse, taliyihii dhinaca Adigrat ee dhinaca waqooyi. Dagaal gacmaha laysula tegay ayaa gabal dhici shalayto waxa uu ka dhacay wadada isku xidha magaalada Maqala iyo Adigrat. Ciidanka Tigray ayaa waxay sheegeen in ay dul mareen, sida ay hadalka u dhigeen, kubaash taangiyo waxa ay ku sheegeen T-72 oo ciidanka Abiy Axmed iyo guuta ka koobnayd 1000 askari oo u badnaa ciidamada maleesiyaadka ee kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, sida ay sheegtay kooxda TPLF.
TPLF ayaa waxa ay sheegtay in taliyihii hogaaminayay ciidamada militariga Etoobiya, Genaraal Ababa Tadesse, inay shalayta ku dileen meelaan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Adigrat ee caasimada labaad ee gobolka Tigray. Dowladda kama aysan hadlin sheegashada ay kooxda TPLF ku faanayso in ay dishay taliyaha hogaaminayay ciidamada dagaalka ee qaybta waqooyi ee dhinaca Etoobiya. Si kastaba haatee, shalay ilaa iyo maanta ayaa waxaa la sheegayaa in ay dhacayaan dagaaladii ugu cusla abida, kuwaasi oo la sheegay in faraha la isula tegay, islamarkaasina labada dhinac mid walba uu ka sheeganayo guul ballaadhan. Xalay ayay ahayd markii taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Etoobiya, Genaraal Maxamed Tasema, uu sheegay inay ku hareereysan yihiin kooxda TPLF, islamarkaasina ay sugayaan oo keliya amarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmedna hadda amarkii wuu siiyey. Tallaabadii uu sheegayay Genaraal Maxamed Tasema inay qaadayaan ayaa hadda la fiirinaya iyo meesha ay tabari dhigto labada dhinac ee sida weyn isugu quteerinaya gacan ku haynta magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Maqale ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada militariga Etoobiya ay adag tahay si ay ku qabtaan, maadaama oo indhaha caalamka oo dhan ay hayaan magaalada Maqala, islamarkaasina Abiy Axmed looga digay inuu weeraro magaaladaas, maadaama oo dad ka badan nus milyan qof ay ku nool yihiin magaaladaasi oo shacaba. Taangiyo looma adeegsan karo ayay beesha caalamku aflabadii ku dhawaaqday, inkasta oo Abiy Axmed uu sheegay inuusan wax beel caalam la yidhaahdo warka Etoobiya ka maqlaynin. Dhanka kale, ciidamada militariga Etoobiya ayaa waxaa la sheegay in ay diideen oo ay xuduudda ka soo celiyeen dad shacaba oo u qaxayay dhinaca dalka Suudaan. Ciidamada Etoobiya ayaa dib usoo garaacay dad shacaba oo qaxootiya islamarkaasina galayay dalka Suudaan, iyada oo ciidamada la sheegay inay isku dayreen xuduudda ay wadaagaan wadamada Suudaan iyo gobolka Tigray. Si kastaba haatee, ciidamada militariga Etoobiya ayaa u muuqda kuwa aan ogolayn in dadka shacabka ah ay dalka ka qaxaan, iyada oo dadku ay ka qaxayaan dacdarrada colaada iyo xabadda ka duldhacaysa muddo ka badan dhowr iyo 20 maalin. Si kastaba haatee, ciidamada militariga Etoobiya ayaa si rasmiya u celinaya dadka doonaya inay u qaxaan dhinaca Suudaan.